Aad iyo aad ba mahadsan, aad iyo aad ba mahadsan. Guuluhu way iska soo daba dhacayaan, maaragtay, guulaha way noo.
የኢትዮጵያ መከላከያ እነዚህን ኤርፖርቶች መቆጣጠሩ እጅግ ስትራቴጂያዊ ሲሆን በተለይ በጌዶ ዞን ያሉ ከተሞችን ለመቆጣጠር ከኤርፖርቱ ውጭ አማራጭ የለም። ወደ ከተሞች የሚወስዱ መንገዶች በሙሉ በአልሸባብ ቁጥጥር ስር ናቸው። የኢትዮጵያ መከላከያ ድርጊት የግብጽ ጦር ወታደሮች መሰማራትን
Wuxuu yidhi Etoobiya waxay qabsatay eeraboorradii oo dhan bay qabsatay. Eeraboorrada ka soo hadhayna Al-Shabaab baa gacanta ku haysa oo Al-Shabaab baa horey gacanta ugu haysa. Waxalla wixii eeraboor ku yaalay Gado, Luuq, maxaanku dhahaa, Doolow, maaragtay, Jubbaland, maaragtay, wixii oo dhan Etoobiya militarigeedu gacantay ku dhigeen. Keliya waxaa hadhay Aadan Cadde, inta kalena Al-Shabaab baa fadhida buuri. Baa dhegeyso, Al-Shabaabta hadda labada Al-Shabaab kala reeb, Al-Shabaabta dareyska dowladda xidhan iyo Al-Shabaabta iska ah, labadaa kala reeb. Kolka hadda ciidamada Etoobiya istaraatiijiyadda ay sameeyeen maxay u sameeyeen? Diyaarad Masar ka timaada meel ay fadhiisato inay weydo, meel ay hub ka dajiso inay weydo yaa loo sameeyey. Aadan Caddaadhe, Aadan Caddana dhowaan gacanta lagu dhigi, ma dheero marka gacanta lagu dhigayo. Hubkii ugu casrisanaa ee Raashiya laga keenay ee haddii laga gano halkaas Soomaaliya laga gano Qaahiro garaacayana meeshuu yaallaa. Raadaradii ugu cajiibsanaa ee Raashiya laga keenayna waxay yaalliin webiga Abbaay iyo diyaaradihii ugu khatarsanaa. Etoobiya dhinac kasta way iska adkaysa. Kaadidaa ku dhegi Xasan Sheekh shalay toole calaacalka aad maqlayseen ee Hamza uu calaacalayay wax kale ma ahayn. Waxa uu arkay durbaba waxa ku soo wajahan iyuu arkay. Hamza ma badbaadayo, maaragtay, Mandheertanna ma badbaadayso, marna ma badbaadayaan. Ilaa ama way firxanayaan oo maaragtay ama Indiya u duulayaan ama meelo kale u duulayaan, laakiin Soomaaliya ma sii joogayaan. Hamse wuu og yahay, indhihiisa shalay waad arkaysin wixii ka muuqda, cabsida ka muuqatay. Ciidamo Masara maanan keenin, ciidan Masar nooma joogaan, maxay ma joogaan? Yaa ka aqbali? Ha, yaa ka aqbali sheekada? Already way og tahay militariga Etoobiya, way og yihiin waxa meesha yimid iyo waxa aanan iman, way og yihiin. Waayo dee Muqdisho joogaan oo AMISOM bay ku jiraan, waa og yihiin, taaka taakay ula socdaan. Xamse Cabdi Barre ayuu rabay inuu siro, ayuu rabay inuu wax u sheego. Ma Etoobiya aad adigu wax u sheegi Hamsow marxuunow? Godkaagii daad baa kuugu soo galay, mana badbaadaysa. Taa iga qabso. Waana arki doontaa tallaabada ay qaadaan ciidanka Etoobiya. Inigaa isku doon doontay, inigaa ma aragtay afaara aan la gelin dhex galay, kama badbaadaysaan. Waayo afaara aad dhex gasheen afaara la gala maaha. Aayar baad iska cuni lahaydeen, cambuuladiinna iyo atarkiinna aad iska cuni lahaydeen ood Muqdisho iska dhex fadhi lahayd, Villa Soomaaliya iska dhex fadhin lahaydeen, waa diideen. Laakiin maanta ma badbaadaysaan. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Murtiguto, ma badbaadaysaan. Afaara aad dhex gasheen baa waa arrimo culculus baad dhex gasheen, aad iyo aad u culculus. Idigoo itaan lahayn iyaad war ninka Muqdisho intuu ka duulay tagay Qaahira ee iloobay dhiiggii loo daadiyey ummadda Soomaaliyeed ee Etoobiya dhiigga intaa u daadinaysay, oona mag la weydiisan, oon la odhan war waxan bixiya, war mag bixiya, war rasaastii la gana xitaa lama xisaabtin. Maxaad dhegeyso, rasaasta Etoobiya aahaysay, Al-Shabaab ku aahaysay, laydinma xisaabin. Dhiiggii inamada Etoobiyaanka ee maaragtay ciidanka Etoobiya magtii bixiya laydinma odhan, laakiin abaalkii waxaad ka dhigteen inaad Masar keenataan ood Masar u yeedhataan. Halkaad odhan lahaydeen Etoobiyay waadna badbaadisay, ummaddayadaad badbaadisay oo Al-Shabaab iyo qaraxa aad ka badbaadisay, Etoobiyay waad mahadsan tihiin aad odhan lahaydeen, iyaad doonateen Masar, aad doonateen Masar. Halkay joogtay?
Inta ummadda Soomaaliyeed la qarxinayey, inta ummadda Soomaaliyeed la gowracayey, Masar halkay joogta? Balaad dhegeyso. Hadda too late, Hamzo, calaacalkaagu waa too late. Waxaan arkayaa Hamse oo leh ninka ummadda Soomaaliyeed kala geynayaay waa cadow Soomaaliyeed le baan arkaya. Shalay ninkii Laascaanood weerara ka weerara Hargeysa lahaa adigu ahaa. Shalay ninkii lahaa Hargeysa aan weeraraynaana adigu ahaa. Hargeysa Soomaali ma aha miyaa, Hamsow? Ha, shalay waxaad leedahay afkaaga Hargeysa han weeraro. Nimankaa Laascaanood adaa ku soo hubeeyey. Waddan nabada oo maaragtay dimuqraadiyad leh oo ummad Soomaaliyeed degan tahay oo iska degan tahay adaa u hub iyo balaayo u soo diray oo khalkhal ka riday. Kolka adigu ma waxaad tahay laba af baad leedahay miyaa? Laba af miyaad leedahay? Ileen Somaliland shalay adiga un baa lahaa waan la dagaalamaynaa, miyayna Soomaali ahayn? Maantana waxaadna leedahay Soomaali ninka kala geynayaay waa cadowga iyaga. Dee adaaba cadowga bay ka dhigan tahay, waayo dee shalay toole ummad Soomaaliyeed baa lahayd halla weeraraad lahayd ood weerar siisay dad tolkaa ah weliba. Mise iyagu Soomaali ma aha? Ha, labada inaad kala saartid bay ahayd. Xasan Sheekh iyo marxuumku hadalka ay ku hadlaan way iloobaan, horay u iloobaan. Xasan Sheekh Jijiga markuu shalay daraad ka hadlay, markii Cabdile ka hadlayey, muxuu lahaa? Maaragtay, Soomaali Galbeed waa Etoobiyaan iyuu lahaa. Maantana wax kaloo ku sheekeynaya. Meel la idiin raaco haba yaraatee ma jirto. Marxuum sida waxa ninka idin yidhi magac fiican buu idin bixiyey, waayo inigu marxuumiin ma dhaantaan. Ha, waxa marxuum laleeyahay ma dhaantaan inigu. Xitaa marxuumku de waa qof dhintay oo laleeyahay waa marxuum, oo laleeyahay Allah yarxamu, qofkaas hore u dhintee Allah yarxamu. Adigu adoo marxuun aad noosha, marxuum nool baa tahay adigu, wax dhintay oo nool baa tahay, walking dead. Hamze waa walking dead, waayo marxuun waxaa la dhahaa qof la qabriga lagu aasay oo maaragtay aanan noolayn baa marxuun la dhahaa. Adigu tahay walking dead. Waxaad dhegeyso, qof dhintay oo lugeynaya. Kolka maanta waxba ha ka nixin, laakiin anu waxaan ku odhan lahaa baxso intaad karaysa. Aan runta haddaan kuu sheego, hadda sii baxso. Muqdisho kuma badbaadaysid, sii baxso. Adiga iyo Mandheertuba ma badbaadaysin oo Muqdisho kuma badbaadaysin. Jilkiina sii gurto. Salaamu calaykum, salaamu calaykum murtagotan.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أحمد بشير، كم جرت؟
Naga naga oday.
والله يا أحمد كينيا وان بريد أقا Haalli jiru maaltu jira har'a haareen dhiiroo?
Haarayni maaltu jira gaa? Ma Itoophiyaan humni ittisa raayyaa ittisa biyyaa wanni 12 eerpoortii 12 qabee ja'an, haalli bareeda.
Haalli jiru bareeda. Itoophiyaan dursitee namatti roorroo hin gootu. Gaafa roorrifamte immoo calliftee if hin laaltu.
Dhugaa.
Odoo taa'aa jara obboleeyyan keenya kanan taa'aa taa'aa isin hin baasu osoo jennuutiin egaa balaa tana isaanummaan barbaaddatan, nama biraa tokko kan complain godhan hin jiru.
Aad iyo aad.
Arraas taanaan boruus taanaan namni Soomaaliyaa balleessu yoo jiraate Hassan Sheekh malee nama biraatii miti.
Dhugaa.
Saniifuu ammallee waan yaammatan balaa bakka silaa galata qabdan, kabajaa qabdan, waan sacrifice wareegama ummata Somaalee baraaruuf jecha wareegama kafaltaniif galata qabdan, dhiiga kafaltan, lafee cabsitaniif, qabeenya nurratti spend gootaniif galata qabdan, bakka jaan galata san hunda Itoophiyaa dhorkatanii diina diinomsanii diina biraallee, diina Itoophiyaa ka biraallee itti yaammatan.
Mee waraana Itoophiyaa nam meeqaatu achitti lubbuu isaa dhabee, Alshabaab wajjin lolee ilaa amma wanni lubbuu isaa kannee wayi gaafanne kaasaan nu kafalaallee wayi jenne.
Ama 30 ol, thousands thousands of soldiers is dead over there. Sacrificed to make a safe Somalia. Amma Jarri duuba sanillee hin gaafanne nuti. Walaakin Rabbiin jazaani kafalaa. Akka waan joke fakkaata beektaa, ummata Somaaleetti joke Hassan Sheikh godhuu fakkaata malee it is not the reality, it is not the fact. The way they are doing is ridiculous, ridiculous. It is not the way the government is doing. The way is one ciyaala suuq samaynayso ayaa samaynaya mooyaane waxaa dowladnimo ma aha.
Aad iyo aad.
Wallahi waan nama ajaa'ibsiisu, cajiiba, wallahi cajiiba. Walaakin ammoo itti khasaaruu taa'an khasaaraa dhugatti gartee haqa obbolummaallee dhabanii, haqa Rabbiillee dhabanii khasaara, wallahi albakhiiru khasaara marratayn. Wanni biraan jirtu garuu Itoophiyaan calliftee diina isii marsu teessee fitti hin laaltu. Haqa qaban jenna, dhugaa qaban jenna, dhugaa tana addunyaa beeksisuudhaafis Itoophiyaan addunyaas garsiisaa jirti. Somaaliyaan sabab there is no reason Somalia needed to fight with against of Ethiopia. There is no reason they calling Egypt for fighting against of Ethiopia. Nothing reason. Ethiopia has a right to defend themselves, to do what they want to do with our neighbors of Somaliland. That one, it is not about what they need, they concerned about it. Somaliland is a free country. Saniif jecha gartee sababaan tokko hin jiru gaa, maal goota ati? Wanni sababa ja'an kan Itoophiyaa wajji rakkoo tana seenuu barbaadan atakaaroo tana itti Soomaaliyaan Hassan Sheekh itti seenu takka illee hin jirtu. Garuu it is joking.
Waraana Somaalilaanii fi waraana raayyaa ittisa biyyaa agarsiisa godhu jiran jaan, baharratti wajjin wanta godhu jiran jaan, san maal dhageesse?
Ee, wanni sun ta'umaaf jiraatti. Ammallee wanni tokko tokko kan gartee waa'ee kanarratti amma dura officially hin labsamin waan jiruuf jecha waa gariin dubbannu malee they will do that officially soon. Ammoo lafa jalaa wanni dalaga hojiin dhumatee jira. All done. Everything is done now. Saniifuu gartee insha Allah tun dhumatee jirti. Ummanni keessattuu khaasatan Hassan Sheekh amma waan biraa dhiisi, ummata Somaalee keessalleedha. Umma crime yakka dalage ummata Somaalee irratti inni mataan isaa amma yakka dalagaa yakka dalagee jennan.
Thank you, thank you. Har'a lolaatu deemu jira, Marwa, Marwan, thank you. Har'a lolaatu deemu jira, Digilii fi Mirifleen fi Hawiyyaan lola fi wali bantee jirti, har'a lola hamaatu deemu jira achirra.
Waa kaas tan oo dhan kulligii waa Xasan Sheekh baa kas mas'uula waxaan oo dhan. Wallahi isaatu irraa gaafatama insha Allah. Gaa waan ta'u taa'u joke eegale tana bakka inni itti dhumtu ni ilaalla. Hassan Sheekh isaatu joke tana eegale.
Amma baafachuma Hasan Sheekh baafachuma malee airportiin hundinuu harka militarii Itoophiyaa, raayyaa ittisa biyyaa seentee jirti. Airportii Aadan Addeetu hafe bas, airportiin biraan hafne.
Hassan Sheikh must be down of the from his power. Must be down if he want to be safe.
Baafachuu qaba.
Yeah, he have to leave. He have to leave from the country.
Thank you. Thank you very much. Thank you very much.
Galatoo Ahmed Kenya. Assalamu alaikum.
Okay. And Hassan Sheikh.